Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada u socda ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sareysa halkee ayuu marayaa? Waanwaanta laga dhex wado iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee qabsoomay saacadihii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeenna. Maxaad ka og tahay, daawade, in ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo laga fujilayahay qodobada qaar? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya aqoon-yahankii taageersanaa madaxweyne Farmaajo islamarkaasina lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey xogta afduubkiisa. Haddaba lacag la siiyey iyo yaab kale oo taagan ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ku kalifay wakhtigan Cabdiwahaab Cabdisamad inuu soo bandhigo afduubkii loo geystay? Xog ku saabsan halkan ayaa daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya maxaa ka jira in wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, lagu xanibay garoonka Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland? Haddaba faahfaahina ayaan daawadayaal idinkaga heenaa oo aan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Kenya iyo Qatar oo uu wadahadal u bilowday ka hor xukunka ICJ ee kiiska badda, halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Maxay Soomaaliya ka tiri wadahadalladan ka dhex bilowday dowladaha Kenya iyo Qatar, iyadoo lagu wado maxkamadda ICJ inay shaaciso natiijada xukunka dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya? Faahfaahina ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Qodobadaas ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta ama faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada u socda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaa weli xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka socda wadahadallo xasaasi ah oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wadahadallada ayaan weli laga gaarin natiijo rasmi ah, balse waxaa haatan socda kulamo iyo dadaalo ay wadaan guddiga ku hoolana dhexdhexaadinta labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in guddiga uu kulan gaar ah la yeeshay Farmaajo, islamarkaana ay kala hadleen xiisada ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobada laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo maxkamadda awoodda dastuuriga ah ee kiiska dacwaddu hor yaallo. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in marka hore guddigii uu magacaabay uu shaqeeyo. Qodobka labaad, NISA. Guddigu waxa uu soo jeediyey in Jenaraal Bashiir Goobe si kumeel gaara usii hayo xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kasoo heshiiyaan taliyaha rasmiga noqon doona muddo kooban. Balse Farmaajo ayaa diiday, wuxuuna ku adkaystay in Yaasiin Farey sii hayo xilka hay-adda. Qodobka saddexaad, wasiirka amniga. Guddigu waxa uu soo jeediyey in ra-iisul wasaare Rooble u bedelo wasaarad kasta oo ka mid ah 25-ka wasaaradood. Sidoo kale Farmaajo waxa uu soo jeediyey laba wasaaradood keliya mid ka mid ah in loo wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale qodobadan iyo waxyaabaha kale uu guddiga dhexdhexaadinta kala soo kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa loo gudbin doonaa dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aysan caddayn waxa ka imaan doona dhinaca ra-iisul wasaare Rooble. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa muujinaysa in weli labada dhinac ay kala joogaan meelo aada u kala fog, iyada oo xiisadoodu ay saamaysay geedi socodkii doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno lacag la siiyey iyo yaab kale, Cabdiwahaab Cabdisamad oo bixiyey xogta afduubkiisa. Cabdiwahaab Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaali Kenyaan ah oo si weyn u taageera madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo dhowaana la sii daayey kadib 10 maalmood oo la haystay, ayaa sheegay inuusan aqoonsan karin kooxdii afduubatay.
Sababta waxay tahay in kooxda ay wejiyada qarsanayeen mar kasta oo ay su-aalo weydiinayeen. Sida uu qoray wargeyska The Star ee dalka Nairobi, Cabdiwahaab ayaa xubno ka mid ah qoyskiisa iyo saaxiibadiisa kula hadlay gurigiisa oo ku yaala xaafadda South C ee Nairobi, wuxuuna shaaca ka qaaday qaar ka mid a waxyaabihii qabsaday intii la haystay. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a dadkii uu la hadlay, Cabdiwahaab ayaa sheegay in kooxda afduubatay ee aada u daneynayeen xiriiradiisa Soomaaliya iyo sidoo kaleba amniga gobolka. Arrimaha yaab kale uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in kooxda afduubatay aysan ka qaadan bistoolad uu watay oo ay ku jireen 15 xabad. Waxaa bastoolada dib loo siiyey markii ay soo dhigeen xaafadda South C habeenkii Axadda. Cabdiwahaab ayaa haysta hub sharci ah oo dowladda ay diiwaan gelisay. Waxa uu sheegay in kooxda afduubatay ay si wanaagsan ula dhaqmeen, ku siiyeen daawooyinkiisa wakhtigooda, si wanaagsan u quudiyeen oo ay siiyeen qol uu salaada ku tukado. Waxa uu sheegay in mar ay tuseen sawiro laga qaaday safar uu ku tegay Soomaaliya. Dhammaan intii uu joogay Soomaaliya waa la sawiray, waxayna u muuqatay in sababta loo xiray ee la xiriirto safarkaasi, ayuu yidhi xubin ka mid ah qoyskiisa oo la hadlay wargeyska The Star ee dalka Nairobi. Waxaan filaa inay tijaabinayeen daacadnimadiisa. Waa Kenyaan ka soo jeeda Wadajir, ayuu yidhi qofka ehelka la ah Cabdiwahaab. Cabdiwahaab ayaa sheegay in kooxda afduubatay ee mar kasta weydiinayeen su-aalo ku saabsan amniga Kenya, argagixisada, kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirada uu ku leeyahay Soomaaliya. Weli ma uusan go'aansan inuu sharciga la beegsan doono arrimaha lagu sameeyey iyo in kale inuu geeyo gurigiisa xaafadiisa South C. Booliiska Kenya ayaa beeniyey inay ku lug leeyihiin xarigga Cabdiwahaab. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxaa ka jira in Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya, lagu xanibay garoonka Garowe? Wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa goor dhoweed loo sii gelbiyey dhinaca degmada Dhahar ee gobolka Haylaan oo laga soo doorto. Socdaalka wasiirka ayaa waxaa iska soo tarayay warar uu maamulka Puntland ku sheegay been abuur, kaasi oo ahaa in afafka hore ee garoonka lagu celiyey dad soo dhoweynaya Wasiir Jamaal. Warar lagu faafiyey baraha bulshada ayaa saraakiisha amniga garoonka diyaaradaha Garowe ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo wasiirka oo asagu doonaya in uu abuuro jaawareer bulsho. Waxay sheegeen in wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya uu ujeedo siyaasadeed ka lahaa arrintaasi, maadaama lagu tiriyo xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ishayaan Saciid Deni. Soo dhoweynta Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa haatan ka socotay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, halkaas oo dadweyne kala duwan ku sugan yihiin, wuxuuna isu diyaarinayaa ololo ku jihaysan inuu mar kale ku laabto kursiga uu hadda ku fadhiya ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa si weyn ay siyaasad ahaan isku hayaan maamulka Saciid Deni, iyagoo marar badan iska weeraray warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa isku diyaarinaysa qabashada doorashada golaha shacabka ee heer federaal, taasi oo loolan adag ay u geli doonaan xubnaha u sharaxan golahaasi. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saarato, aad furatay gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalkan like inoo saar. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Kenya iyo Qatar ayaa wadahadal u bilowday kahor xukunka ICJ ee kiiska badda. Xoghayaha golaha wasiirada Kenya Doctor Fred Okengo Matiangi oo gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Cabdilcasiis Attani. Socdaalka Matiangi ayaa waxay warbaahinta Kenya ku sheegtay inuu la xiriiro heshiis cusub oo dhanka amniga ah oo ay kala saxiixan doonaan Kenya iyo Qatar. Hase yeeshee, Matiangi ayaa fariin uu ka sido Uhuru Kenyatta la wadaagay amiirka Qatar, taasi oo aan si rasmi ah loo ogeyn, waxayna ku soo aadaysaa xilli la filayo in bisha Oktoobar 12-keeda ay maxkamadda ICJ ku dhawaaqdo xukunka dacwadda muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kaleba Kenya. Matiangi ayaa qoraal kooban oo uu ka soo saaray heshiiska cusub ee lagu wado in ay kala saxiixdaan Qatar iyo socdaalkiisa Qatar ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxay ii tahay sharaf weyn inaan fariin gaar ah oo ka socota Madaxweyne Kenyatta aan gaarsiiyo Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Attani, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Labadayada dowladood, Kenya iyo Qatar, waxay ku socdaan inay saxiixaan heshiis amni oo dhammaystiran oo ku xiran danaha labada dhinac. Kulanka Matiang'i iyo Sheekh Khaalid ayaa dib u soo nooleynaya tuhun cusub oo la xiriira in dowladda Qatar ay isku dayeyso in heshiis ku saabsan muranka badda kala dhex dhigto labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ay horey ugu fashilmatay. Dowladda Qatar ayaa horey ugu guulaysatay inay damiso xiisadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo dib u soo celisay xiriirkii labada dal oo saameyn ku yeeshay labada bulsho. Qatar ayaa doonaysa heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Kenya oo laga gaaro muranka badda Soomaaliya, sababtoo ah dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheegatay ayaa waxaa qandaraas shidaal baarisa ku haysta shirkadda Eni ee Talyaaniga oo Qatar ay saami ku leedahay. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhureedka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.